Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu dhallinyaro la hadlaayey. Dhallinyaradaasi wuxuu ku yidhi hadal taariikhi ah. Wuxuu ku yidhi: "Naga raali ahaada," saddex jeer, "naga raali ahaada oo naga raali ahaada, waayo idinma diyaarin wixii jiilkii annaga naga horreeyey oo SYL ka ahaa ee noo diyaariyeen oo waddannimada ahayd."
Waxaan isweydiiyey, haddaan idin hor imaado, waa maxay waxyaabahan aan idin sheegi karo? Markaan aada u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo: dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed, naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay, idinma hayno maanta, idinma dhiibi karo.
Hadda idinkaa qalinka haysta, qalinka idinku gacanta idinkuu jiraa. Xildhibaan, waa sharfantihiin. Waxaa kala dooranaysaan inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tidhaahdaan: "Markaan qalinka haysanay wax waa idiin qaban weyn oo dana shaksi aan qaadanay," ama kuwii axyaa Waddani ee SYL ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkoodaad qaadaysaan oo waddankan badbaadadiisa horseed yaad ka noqonaysaan.